Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Roryo suuba meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale diradda ku saari doonaa. Waxaa ka mid ah kulamada la ciyaari doono, Clasico oo la ciyaari doono. Sidoo kale waxaan ku hayaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa updatekii sheekooyinkii waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, mustaqbalka Harry Kane, Dembele iyo weliba sheekooyin kale, Mason Greenwood oo xoga laga helayo, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan. Barnaamijka waxaa taabageliyey shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa iPhonadii ugu dambeeyey oo casriya, weliba xitaa waxay ku ballan qaadaya inay noqon doonto goobta ugu horeysa aad ka heli doontid iPhone 15 marka lasoo saaro, sida kelmadu macna u leedahay. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Su-aalo badan baa hortaagnaa. Waxaa lalahaa Kylian Mbappe miyay ku dari doontaa kulankeeda soo aadan? Laakiin mar kale buu ka maqnaanayaa Kylian Mbappe, isla markaana waxay ugu diyaar garoobayaan xilciyaareedka. Isagu asalka lama soo wadin baad ogedenba, xidigihii la nacay buu isagu marka ama la ceerinayay ayuu ku la tababaranaya. Hugo Ekitike iyo Vitinha ayaa laba gool u dhaliyay, saddex gool baase laga dhaliyey. Crooks, Kitano iyo Kagawa ayaa markaasi ka shaqaystay, weliba xitaa de Cerezo Osaka alla kooxdan. Marka saas baa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, waana la garaacay. Wakti Mbappe loo taabsiin la ayaa garoonkuba waxa waaye waa laga xarimay, waa laga mamnuucay, sida kelmadu macno u leedahay. Balsaan hadday ku socotana waxaa leeyahay ma diidaha, saasaa ahaanaysa, waana ku jiraysaa meeshaada iyo baad joogeysaa. Marka soo ma diida inaad adigu kooxda nala shaqaysid? Dabcan Clasico baa la ciyaari doonaa caawa baa jiri doona, macnaha 12-ka saqda dhexe beri bay ka dhignaanaysaa, soo ma? Laakiin caawa, macnaha caawa 12-ka saqda dhexe ayaa horta la baasi doonaa kulanka Real Madrid iyo Barcelona, sida markaasi saacadaha ay markaa tilmaamayaan oo live scoreka uu sheegayo. Weliba Barcelona iyo Real Madrid waa kulan xiisa badan, isha lagu hayn doono. Kulankii ugu dambeeyey waa lasoo ligday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hortay waxay u tageen, mogtahay, Inter Milan, Arsenal. Wuxuu yihi Xavi, anigii Arteta waxbaan ku heshiinay, wax kale bay garoon kusoo bandhigeen. Macnaha waxaan ku heshiinay inaan la iswaalino, banooni aan la bushgareyno, ilmahayga waxaa kulankii ugu horreya ciyaarayaane aana laka dabageyn ilmahan. Wuxuu yihi wax cagsi bay sameyn. Arteta wuu ku kacsanaa. Marka sidoo kale waxaa jiri doona Leicester iyo Liverpool oo iyaduna dee beri doornimada dhici doonta markaasi. Markaa kulan kale ogsonow, Man City weliba nadiga kubadda cagta Atletico oo kulan xiiso badan isaguna isha lagu hayn doono. Chelsea iyo Fulham oo kale habeen dambe noqonaysa, waa kulamada jadwalka. Markaa nadiga kubadda cagta PSG waxay si rasmi ugu dhawaaqday wiilkii Mauro Icardi ahaa isagu in nadiga kubadda cagta Galatasaray rasmiyan ugu wareegay. 10 milyan bay noqonaysaa lacagaha markaasi nadigaasi rasmiya ugula wareegi doonto. Dabcan markii lagu dhawaaqay Istanbul, si macnaha nadiga Galatasaray si weyn bay usoo dhaweysay, aad bay markaasi ugu farxeen taageerayaashoodu. Markaasi rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa ciqaab adag loo garka loogu geliyey kadib markii UEFA ay ganaxday 10 milyan, isla markaana waxaa loo haystaa financial fair play. Isla markaana arrinta ugu weyn waxay tahay heshiisyo dhacay 2012 ilaa 2019. Waa Roman Abramovich, malaha Ukraine baa lagu qancinaya, lama garanayo. Marka milkiilayaasha cusub meel baa loo fadhiya waxooda, waxa hadda ay walaaqayaan Todd Boehly meel baa loo fadhiya, ganax baa ku dhacay. Marka oo heshiisyo ay galeen oo si sax aan loo hubin oo la dhamaystirin baa laga hadlaya. Waxaan ka hadlayaa kuwa meeshan joogo aadan garanayn markaasi waxay iyagu rabaan, lakiin waan usoo noqon doonaa. Nadiga kubadda cagta marka Barcelona wiilkoodu Franck Kessie warbixin dheer baa looga daabacay ama laga diyaariyo, Sport ay daabacday. Marka Catalonia laga leeyahay waxay leedahay laacibkan isagu waqti xaadirka wuxuu u arkayaa in dhibaato weyn ay ku tahay marka la eego kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona in ay ceeriso, laakiin wuxuu filayay inuu markaasi sii joogayo, lakiin hadduu saan ogaan lahaa naadiga Al Ahli maba diideen baa layiri, heshiiskiisu wuu ogolaan lahaa. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Pedri baan war idinka siinaya. Xalaytol warbixin dheer baa soo baxday. Warbixintaas waxay tahay ninkii ahaa Pedri in nadiga kubadda cagta PSG ay qorsheynayso dalab boqol iyo dhowr milyan ah inay markaa miiska saaraan oo Barcelona u geeyaan.
Horta mid soo ogaada reer markaa PSG, Fabrizio waa uu ka hadlay. Waxaa cad Barcelona ninkan 1 bilyan baa miiska saaran. 1 bilyan, 1 bilyan haddaad Pedri ka bixinaysaan, diyaar waay, qaata. Barcelona bay su u baahan tahay Pedri ma ahine 11-ka xidig idin siinaysa. 1 bilyan haddaad siinaysaan, 1 bilyan haddaad siinaysaan, 11-ka xidig Barcelona waxay diyaar u tahay inay farta idinka saarto. Marka PSG waa qaadanaysaa, waa iska been, saas buu ku tilmaamaya Fabrizio. Mundo Deportivona way beenaysay markaa wararka tilmaamaya Pedri. Markaasi dabcan Mason Greenwood sheekadiisu waa dhowr dhinac markaasi horta loo dhigaya. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya ninkan iyo weliba kulan siro dhex maray wakiilo ka socda shirkadda Adidas. Markaasi ninkan Nike baa soo ceerisay, Adidas chance bay halkaa ka dhex arkeysaa. Marka isaga waxaan filayaa Nike inuu kamid ahaa raggii wax siinayay. Hadda Adidas baa soo gashay meesha oo rabta ninkan markaas inay la heshiiso. Marka weliba gabadhiisa markaasi Harriet Robson ayay ahayd marka gabadhii marka wax kasta walaaqday hadda, laakiin waxa waa heshiiyeenoo waalidiinta waa isku celiya ilmihii. Waxaa la yidhi bal la isku hayo, canug bay hataa u dhashay. Markaasi si kastay hataba Harriet hadda waxaa leeyahay xogihii ugu dambeyn ay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta markaasi Man United wiilkii hadda ay ka qaribtay amal iyo faraj uu usoo baxayo, sababtoo heshiis siro dhex maray isaga iyo weliba Adidas. Maamulka kooxda Man United waa la sugaya. Adidas waa ogolaatay ninkan, approve bay sabaa leeyi. Maadaama Adidas sponsor iyo taabageliye u tahay, waxay leedahay United haddaad ninkan ogolaanaysaan anagu dhib kuma qabno. Marka almost saas buu noqonaya. Nadiga kubadda cagta United waxay leedahay yani mid kasta masaalixdiisa uu arkaya. Ma jirto ninka dembi waa lagu waayey, wax dembiga kuma jiro waa la tilmaamaya oo maxkamad baa caddaysay, laakiin haddana ma jirto qadiyad macnaha ma sax miya saxaansho maaha, masaalixdeeda maxaa wax u dhimaya waay. Yani ma jirto wax kaloo laga hadlaya. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal 30 xidig baa squadkeeda uu ka kooban yahay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan xidigaha qaar in qaarkood baxayaan, qaarkoodna sii joogayaan. Waxaan kuu sheegayaa Kieran Tierney in shaki uu lagu jiro oo uu markaas Lokonga, Tavares, Nicolas Pepe iyo weliba rag kale oo uu kamid yahay Cedric Soares, Folarin Balogun, Fabio Vieira in iyo Rob Holding waxay noqon doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal laga diri doono ilaa hadda mustaqbalkoodu uusan nagayn sida kelmadu macna u leedahay. Waxaan kuu sheegi doonaa shaxdan aad arkaysaan waa golhaye, saddex center back-ga, dambeed markaasi midiga, dambeed qad dhexe oo midna saas yahay midna kan yahay, iyo dambeed bidix oo kaasa ka soo sheeg. Marka kooxda ay tahay tan markaa kuu sheegi maayo, xidigii baan kusii sheegaya, makuu sheegayo koox waayo la garanayo. Marka kooxday tahay commentiga hoose kusoo, ma kooxdaadii baa tan mise? Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham waxaa leeyahay buuq fara badan baa hadda markaa ka dhex jira iyaga iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Dabcan kulan kale baa la jadwadaleeyey oo dhex mari doona. Daniel Levy ayaa kansalay kulankii shalayto la filayay. Weliba waxaa la tilmaamaya kulankaas inuu dhici doono maalinimada Isniinta. Dabcan sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya inuu kasoo hormaro way dhici kartaa, laakiin waa la jadwaleeyay. Weliba Mathys Tel ayaa laga yaabaa heshiiska qeyb in looga dhigo sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka nadiga kubadda cagta Tottenham waxay u arkeysaaba ninkan in wax badan ay ahayd in la xaliyo hadda aan markaasi lagu degdeginba, oo weli wadahadal iyo rajo iyo amal ay qabaan in laacibkan isagu ogolaado inuu sii joogo kooxdu, laakiin go'aan bay markaa gaaraysaa Bavaria oo push garaynaysaa laacibkan siday u qaadan lahayd. Marka xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adigaasi markaa in saas ay u dhici doonto. Nadiga kubadda cagta ee Real Sociedad wararka laga qoray waxay tilmaamayaan in iyagu ay push garaynayaan qaadashada Donny van de Beek. Donny ayaa isagu doonaya waayo cusub isagu inuu la bilaabo kooxaha Yurub mid kamid ayuuna daneynaya. Marka waqtiyadii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta United buu chance ka sugayey, laakiin chance kama helin. Xitaa Solskjaer bixitaankiisu yani qalad baa loo keena ninkan markii uu imanayna waa niri haddaad xasuutaan waa xasuusatay. Marka United uma baahnayn, waan ka hadlayna, waayihiis un bay burburiye mooye wax faa'iida oo kooxdu soo geliyana ma laha, mana laga faa'iideysa. Marka bedelkiisa marka uu baxo nadiga Fredna Galatasaray buu aadi doonaa. Bedelkiisa waxay soo qaadan doontaa nadiga kubadda cagta United wiilka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Dabcan Fabrizio wuxuu leeyahay nadigu waxay push garayn doontaa Sofyan oo Ten Hag wuxuu doonayaa Sofyan in loo keeno. Sofyan ogsoonow aad uguma xuma lugtiisa kubadda markay ku jirto, waa macquul laacib wanaagsan oo kubadda hayn karo, wareejin karo, meel dheer kubadda gaarsiin kara ayaa lagu tilmaamaya.
Unbelievable. Markaasi waan arki doonaa. Markaasi weliba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Edinson Cavani isagu naadiga kubadda cagta ee markaasi Boca Junior ayuu ku biiray, heshiis buuna la gaaray marka ilaa 2024-ka December ayuuna markaa gaari doonaa. Dabcan heshiis shaksiga waa gaaray oo almost waa ka tegaya Valencia, almost wuxuu aadi doonaa wadanka Argentine, Koonfur America wuu aadi doonaayo. Hada wuxuu ka qeyb noqon doonaa kulanka laisku baabi'inayo Boca Junior iyo River Plate. Waa ogtahay sooma? War halkaa waxa waaye classicada laguu sheegayaba Real Madrid Spainta Yurubta waa iska qaateen mooyaane. Super Classico kulankaas waxaa la yihahdaa Super Classico, waa kulan dhamaystiran sida kelmadu macno u leedahay, kulan kulan dhaafayba. Waxaan ka hadlaynaa kulanka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Boca Junior iyo weliba River Plate. Updatekii waxa waaye nadiga kubadda cagta PSG iyo weliba markaasi nadiga Barcelona. Haddaan usoo noqono, Cuthman Dembele shalay tole lama filan buu qarxiyey Fabrizio Romano, kadib markii isagu noo sheegay in Dembele miiska lasoo saaray, islamarkaana nadiga kubadda cagta PSG la yiri de qaado. Yaa dhahaya? Maamulka ugu sareeya PSG, madaxda waxay yidhahdaye Enriquen wuxuu yidhahye hala soo qaado ninkan. Wadahadalla siri baa u socda wakiilkiisa iyo laacibka ilaa hadda sida la tilmaamayo. Isagu ma cadaynin inuu baxayo, waa beeninaya, laakiin naadigoodu waxay tilmaamaysaaba horta Barcelona 100 milyan inay ku hesho. Taageerayaasha waxay ka xumaanayaan 50 milyan mooyaane. 100 milyan waxa waaye waa idin fiicnaa lahayd, lakin hadda 50 milyan lagu qaato Dembele, xidigii ugu fiicnaa, superstar, maanta xidig ka fiican kooxda Barcelona ma joogo. Ka xirfad baan ka hadlaya, garoonka yuusan kusoo bandhigin, ka quality jawda markaan ka hadlayno, isagu waa xidiga koowaad ee unbelievable-ka ee kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona haysto. Marka lagama shakin karo ninka cajiibka, laakiin waxa hadda dhamaaday ma jiro, weli waa la isjiijiidaya. Shala waan arki doonaa kulamadaasina waan kuu sheegay maanta dhici doona. La soco, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.